Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtiin, kusoo dhawaada barnaamijkii Wahadweelid oo aad ugu barateen saacadahan oo kaleeto stuudiyaha Cabdulla Maysow oo Nairobi. Waxaa idiin soo gudbinaya anoo ah Cabdullaahi Sheekh Saaq, waxaana marti ugu ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid xafidahullah. Ilaahay hanoo dhowro in badan joogo. Waxaan ku leenahay dadaalka aada wadid Allaha kuu barkeeyo, miisaanka Allaha kuu saaro. Waxaan rabnaa marka horeeto inaan barnaamijka gudagalno oo aan wixii aan ka soo hadalnay kolley labadii beri oo socday barnaamijka waad la socoteen saan filaayo. Caawa waxaan soo gaarnay taariikhdii, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida, wadamada waddanka Soomaaliya, strategical into xiriirka ay la leedahay Soomaaliya caalamka, maxaa u sababa in awoodaha caalamka ay ku tartamaan iyo waxyaaba fara badan ayaad ka dheehan doontiin. Marka hore waxaan leenahay soo dhawaada Sheekh Aadan, kusoo dhawo barnaamijka. Waa maanta Ramadaan 15, 1447 hijrada oo ku aadan 4-tii March 2026. Waxaan rabnaa inaan guda galno barnaamijka. Sheekh Aadan, waxaan soo marnay taariikhda aad labadan habeen aad ka soo sheekeysay, waxyaabo fara badan inay ka faa'iideen daawadayaashaan filaya. Caawa waxaan soo gaarnay Soomaaliya waddan strategic ma yahay, xiriirka ay caalamka la leedahay, bal noo kala horumariyo, kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Duruustii hore aan usoo sheegnay, markii aan hoos usii dhaadhacno, waddankan Soomaaliya yidhaahdo oo ku yaala Geeska Afrika waa waddan istaraatiiji ah, aada u muhiimsan. Inuu istaraatiiji yahayna waxaa daliil nooga ah qaabka aan usoo sheegnay positionka dunida meesha uu kaga yaalo. Xagga cilmiga falaga markii loo kacana waxaan dhahnay yani qaybta waqooyina wuu ku jira, qaybta koonfureedna wuu ku jira, dhulbarahan wuu marayaa, saasoo kale Greenwichkan kama foga. Taa daraaddeed waxaa weeyaan solarka systemka waxyaabaha hadda soo socda, qoraxda markii loo guuro wadamada ugu nasiib badan buu ku jiraa. Dhinaca kale tawqiidkiisii waxaa weeyaan 51 ilaa 40 ama 40 laga bilaabo ilaa 51 ayaa loolalkiisii ay marayaan, dhigaha iyo loolalka markii laga hadlayo. Dhinaca kale wuxuu dhabarka ku hayaa badweynta Hindiya oo ah badda saddexaad dunida ugu weyn. Badaha waaweyn af Soomaaliga mogta waxaa weeyaan in magac cusub kale loo yeela fiicnayd. Af Ingiriiska waa aragtay sea iyo ocean ee la kala yidhaahdaa, waa baxar iyo muxiit. Af Carabiga waxaa lagu yidhahdaa albaxru walmuxiit terminology ahaan. Marka culimmadii Soomaalida juqraafiga arrinkaa u fariisteen waxay dhahaan bad ay dhaheen. Haddii bad la yidhaahdo waxay noqonaysaa baxarka caadiga, waa geographical terminology. Meesha Ingiriiska laga yidhahdo sea, Red Sea, Mediterranean Sea. Marka bad iyo badaha waaweyn marka caalamka shan keliya waa. Waxaa ugu weyn Pacific oo lagu qiyaasay 165 milyan oo kilometer square, yani areadeedii. Waxaa ku xiga Atlantic Ocean oo galbeedka Africa iyo galbeedka Yurub iyo bariga labada qaaradood ee maray America ay ku taalo, Latin America, waqooyiga America ay ku taalo, 82 milyan oo kilometer square lagu qiyaasaa. Waxaa ku xigta marka baddan oo la yirahdo Indian Ocean, badweynta Hindiya ama Almuxiit Alhindi. Baddaas waxaa lagu qiyaasaa 74 milyan oo kilometer square ah. Waxay ku taalaa koonfurta Aasiya, bariga Africa, galbeedka Oqyanuusiya ama Australia ay ku taallaa, iyo waqooyiga North South Pole Ocean badda la yiraahdo, muxiidka la yiraahdo waqooyigeeda, intaasdan ay ku taallaa. Marka bad aad u noolo, aad loo isticmaalo waaye badweynta Hindiya. Marka baddaas oo u furan ilaa India, ilaa koonfur bari Asia, ilaa China u furan ayay dhabarka ku haysaa. Waxay dhabarka ku haysaa gacanka cadameed Isna u furan badda Carbeed kusii daraya badweynta India. Waxaa kaloo aan ka fogeyn oo ay maamushaa oo ay qayb ka mid tahay dowladaha maamula ummadda Soomaaliya markii laga hadlaayo ciriiriga Baabulmandab, kaasoo qiimo badan yeeshay markii la sameeyey Canal Suez Canal markii la sameeyey oo la isku furay badda dhexe oo Mediterranean Sea la yiraahdo iyo Baxru Axmarka oo Red Sea la isku markii la isku daray, taariikhdu markay ahayd 1859kii ilaa 1869kii ayaa kanaalkaasi la qodaay. Ferdinand de Lesseps nin la yiraahdo Faransiisa ayaa injineer ka ahaa. Marka malaaxa waxa weeyaan 1870kii oo shaqaynayay qanaal Suez. Marka qiimo badan buu markii laga soo wareegnayay Spain, galbeedka Africa, gacanka Ghana ilaa Koonfur Afrika laga soo wareeganayay kubadda maraaxishaas lee soo maray, masaafada aad u soo gaabiyey. Waxaa marka dhinaca waxaa ka fadhiya Masar, dhinacan Soomaaliya ka fadhiya. Marka dowladaha badda cas maamula ay ka mid tahay. Marka taa daraaddeed waxaa weeyaan qiimo fara badan u yeeshay. Dhinaca kale waddanka istiraatiijikiisa waxaa weeyaan haddii ganacsi ay noqoto, haddii ay noqoto yani arrimo military hadday noqoto, waa meesha keliya oo bar sharqul awsat waddamadan la isku yiraahdo iyo Afrika inteedii kale iyo badaha waaweyn meesha laga maamuli karo waay. Marka taa daraaddeed Soomaaliya waxay ku taallaa mowqic ahaan ama xeerka oo goboleed ha noqoto ama xeerka falaki ha noqoto ama xeerka biyaha ha noqoto, intaba waxa weeyaan waddan istiraatiiji ah.
Aad iyo aad waa kolley waxaa keenaya waxyaabahan caalamka isugu dagaalaya ama dhibaatadan ummaddan Soomaaliya lagu hayay strategical ahaantaas waa umaleyna.
Nacam, laa shak.
Marka xiriirka ay la leedahay Soomaaliya caalamka ayadana wax nooga taabo.
Horta Soomaali markaan leenahay waa in la fahmaa yani ummadda Soomaaliya markaas ay degto, yani intaan gumeysiga aan kala qaybinin.
Shanta Soomaaliya.
Shanta Soomaaliya. Yani 1885 shirkii Berlin ayaa waxaa lagu kala qaybsaday. Wixii ka horreeyay Soomaaliya dhulka waa is haystay, gaar ahaan Soomaali Galbeed waxay go'day 1954-tii. Wixii ka horreeyay waxay ka mid ahayd dalweynaha Soomaaliya. Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, Somaliland, mustacmarada Talyaaniga, kulli hal dal xuduud ma lahayn, qabaa'il ahaan loo deganaa. Dowlado fara badan baa ka jiray oo xagga xeebaha ka jira oo xadaarad fara badan leh. Maamulo kale oo shubha qabali ah isagana waxa weeyaan daakhilka ama gudaha inland ku jira baa jira. Si kastaas marka waddankan markii la baaray archaeologiyada, anthropologyga, historyga, qaybahaas dhan markii la baaray waxaa la ogaaday in xiriir hore uu jiray. Waxaa ugu muhiimsan matalan 1400 sano ka hor dhalashada Nebi Ciise ibn Maryam, waddankan waxaa soo booqday boqoraddii from Masaarida ayaa soo booqatay oo la Xatshepsut. Xatshepsut boqoradii Soomaaliya la kulantay, gaar ahaan waddanka berigaa Soomaaliya waxaa la dhihi jiray Bilaadu Bont, Bonta la dhihi jiray. Marka sida Masaaridii xadaarad fara badan u yaqiinin. Baxaaro nin la yiraahdo ayaa berigaas boqor ahaa, ninkaasay la kulantay. Professor Maxamed Cumar Dalxa ninkaas inuu jareer ahaa buu sheegay Baxaarow. Marka saas hijraadkan oo jaleegantan imaan ahayd buu yiri, Carab wax kala sheegta la sheegta say ahaataba. Baxaarow la kulantay, beeyo iyo baalgoryo iyo harag shabeel iyo ukunta goryada, waxay fara badan oo Soomaaliya keliya laga helo ayaa hadiyaan loo siiyey. Gabadhaas markii waddankeeda ay ku noqotay, rixladeedii socdaalkeeda waxay soo aragtay dhammaantood waxay ku qortay derbiga Agasar. Yani Masaarida hore farag waxay lahayn hieroglyph, hieroglyphada marka derbi dheer baa la qoray, macluumaadkaasaa loo qoray, ilaa hadda ay ku qorantay. Ama magaalada Day baa la dhihi jiray, waa la bedelay, Aqsar la yiraahdo, dalxiis baa loo tagaa. Waxaa kaloo ka mid ah magaalada Saqaara la yiraahdo, magaala kale Giza la yiraahdo. Inta waxa weeyaan waa documentigaas waa ku qoran tahay. Ilaa ay sheegaan boqor faraacinada qaar ka mid ah 36 usro ayaa Basar xukuntay gumeysiga Roomaanka ka hor. Marka Masar waxaa Roomaanku ay qabsadeen 60 sano ka hor dhalashada Nabi Ciise ibn Maryam. Marka Oo marka qoyskii 18aad isirhaan bilaadu Bond Soomaaliya ka soo jeeday baa la sheega. Marka waxaa aad u adkeyd xiriir adag ka dhexeeyey cilaaqada Masar iyo Soomaaliya cabra alquruun, yani dhowrka kun sano aan soo dhaafnay. Waxaa la mid ah mar weligood aan kala go'in shiba jasiirati alcarabiya, Yaman, Xijaaz, dhulkan Maka iyo Madiina, Ciraaq hadday noqoto, isku taga Imaaraadka Carabta, qad wadan jaziira carab ilaa bilaadu Shaam. Iyo xiriirka Soomaaliya aad buu adkaayay. Dowladihii meesha ka jiray hadday tahay Ashooriyiintii, Baabiliyiintii, Kaldaaniyiintii, Akaadiyiintii, Xaysiyiintii, Amooriyiintii, Aaraamiyiintii, Fiiniqiyiintii, Kancaaniyiin, intaasoo dowladda soo maray, ama kuwan koonfurta ka jiray oo Qur-aanka lagu sheegay laqad kaana Saba, Saba, Ximyar iyo Maciin, dowladda Yurub, Yaman, intaas waxay unahay cilaaqaad aathaartiisna waa baaqi waaye. Waxaa kaloo Soomaaliya cilaaqa ila lahayd bilaad Faris. Diinta majuusida ayaa Xamar dhulkan ka jirta Islaamka ka hor, ilaa hadda caadada dabshidka iyo in garsoor laga dhigo dabka mar dhowaas waa jirtay. Taas marka aathaarta majuusida waaye. Banaadir baa la yidhahdaa Xamar. Boosaaso Bandar Qaasim aa dhihi jiray, Bandar Qaasim aa dhihi jiray. Bandar Bayl baa jirta xeeb kale ah. Bandarta waa kelima Farisi ah oo Iiraani ah. Dikad wax kusoo degaan lagu wadaa, waa furdad ama dikad ay wax kusoo degaan. Laakiin ninka markuu dhaqaalo uu helo uu bandaray baa la yidhahdaa, hebel waa bandaray, macnaha yani wuu shabcay. Marka kelima farisiya waaye. Waxaa kaloo Soomaaliya cilaaqa ay lahayd Hindi, shibal qaar Hindi. Hindi markaan leenahay anta hadda ra'iisul wasaaraha Hindiya damada Modi xukuma ma keliya maaha. Hindi waxaa loo yaqaanaa Bakistan, koonfurta 60% koonfurta Afghanistan gobolka yaal, wadanka Hindi maanta loo yaqaano, Kashmir biakmaliha, Nepal, Bhutan, Bangladesh, wadanka Maldives la yiraahdo, Sri Lanka, waxaan dhan waxaa la isku yirahdaa Indian subcontinent, yani shibhil qaara Hindiya. Biqudrat aljabaar maalin ba waxay soo martay qof muslim intaas wada xukuma soo martay oo la yirahdo Mir Aurangzeb Alamgir la yirahdo soo maray. Waan ka hadli doonaa markaan soo gaarno. Almuhim, luqadda Soomaalida kelimaad Hindi fara badana ku jira. So Hindi halkan ganacsi u joogtay, qubuurahooda Sayidka Cel Hindi, Xamar qubuura Hindi baa aragtay. Gabdheen Hindiya loo bixiyaa inay laga sarreeyo, sida ninka sarreeya ee markaas la raaca soo ma inay naga sar. Waxaa kaloo Soomaaliya cilaaqo ila lahayn China ay cilaaqo ila lahayn. Waxaa kaloo Soomaaliya cilaaqo ila lahayn dowladdii Greega. Wadaalka Greega koonfurta wuxuu yaqiinay luqadiisa Azania. Professor Gandhi maruu isku dayay in maamulka Jubbaland la sameeyo in loo bixiyo 2010kii, 2009kii Azania. Waxaa kaloo loo yaqiinay Eritrea, af Greeg waaye. Waxaa kaloo af Greeg ah Ethiopia. Eritrea waxaa laisku yirahdaa dadkan Afrikaanka oo midabkooda maariinka uu yahay, timo jilicsan, oo sida waqooyiga Suudaan oo kale, Ethiopia oo kale, Eritrea oo kale, Soomaaliya oo kale. Micnaheedu waxaa weeyaan waa Afrikada maariinka ah. Ethiopian waxaa lagu wadaa waa dadka guban. Halka maanta dowladdeena Ethiopia loo yaqaano, Ethiopia ayada munaasab kuma ah, mana loola jeedin markii hore. Waxaa loola jeeday koonfurta Suudaan, Jaad, dhulkan kale oo sida zaidka dadku marka waxay u qaateen Afrika dhan. Waxay u qaybeen Greega saddex qaybood: Libya, Ethiopia, Eritrea u kala qaybeen. Libya waxay u qaybeen dad Afrikaanka kalarkooda cad yahay aa lagu wadaa, Masar laga bilaabo ilaa Morocco oo xeebtan Mediterranean Sea saaran. Eritrea waxaa lagu wadaa qaybtan bariga saaran oo yani dadkoodii badi jireerka Maariin kale.
Midabka maariinka timaha jira.
Dadkan laga bilaabo koonfurta Suudaan laga bilaabo Uganda, Central Africa, Rwanda iyo Burundi, Kenyada qeybaheeda galbeedka, ilaa laga gaaro Angola iyo Democratic of Congo ilaa Malawi, dhulka noocaas, dadkaas noocaas wuxuu yiri Ethiopia yiri ذوي الوجوه المحرقة, yani dadka wejigooda gubsan yahay, micnaha saas u qaatay, qoraxda ay gubtay yiri, dadkan waxay la madoobaadeen. Taas marka waxay kutusaysaa aathaarta Greeg. Waxaa la mid ah Greeg aathaarta Roomaanka. Marka markii mataaxifta ama aathaarta la ururiyo, luuqadaha dhinac kasta wax laga fiiriyo, waxaa soo baxday inay Soomaaliya duweylaadkeedii dowladaha yaryar ka jiray Inay cilaaqa adag ay la lahaayeen dhammaan xadaaradihii dunida ka jiray berigaas, qaaradihii dunida berigaa ka jiray inay xiriir ay la lahaayeen.
Waa arrin cajiiba oo baaritaan badan baa qaata malena kan kolley dadka na daawanaya waxaan maleynayaa inay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijkii aan weli gudaha ugu jirnaa. Maxaa u sababa markaa in awooddan caalamka ay ku tartamaan Soomaaliya? Ma arrintaas daraaddeeda mise ma istaraatiijiyada daraaddeeda mise wax kalaa jiro?
Waxaa weeyaan, waxaa jirtay dowladihii ka jiray Yaman, Saba la dhihi jiray. Laqad kaana lisabaa fi maskanihim oo fi masaakinihim ay Ilaah yiri. Ama hudhudkii sahmiyey oo Nabi Suleymaan u warramay, boqortooyadaasi Saba iyo Ximyar mid la yiraahdo ka dambeysay waxay la dumeen Roomaanka baa wuxuu qabsaday dhulkan. Marka sababta markaas Soomaaliya isu haysto, isticmaalkii dambena shan qaybood u qaybiyey. Yani mowqicigan, yani positionkan Soomaaliya Ilaahay ku abuuray ee ku taalo iyo khayraadka dabiiciga aan lasoo saarin oo bikriga ah oo yaallo iyo dadka Soomaalida oo weligeed ma la helin dowladda Soomaaliya awood badan oo awood oo midaysan dhulka Soomaalida ay xukunto weligeed lama helin. Cibaara an duweylaad hal shayna ma jirto in Soomaalida reer miyi ay ahaayeen, taas gebiga reer miyi bay ahaayeen oo taas been waay. Leanno dadka warkaas sheega ayaga reer baadiye ah. Xamar Soomaalida soo kuma taala, kun iyo dhowr boqol sano jirta, Islaamku way ka horreysay magaalada deganaa. Marka dhowr kun sano jirta. Bara waa la mid. Bandar Qaasim Boosaaso cimrigeeda ma dhowa. Barbara 3000 sano inay ka weyn tahay baan filaynaa. Zaylac waa la mid. Magaalada Harar iyo magaalooyin kale, masaajid Buurhakaba ku yaala 600 sano uu ka weyn yahay. Marka dadkan Talyaaniga iyo isticmaarkii dambe ayaa sheekada Soomaalida kharibay. Laakiin Soomaalidu waa dad xadaarad leh, diinu Nabi Muxamed sal ly slam waqti hore ay qaateen. Dacwadii Soomaaliya laga bilaabay ilaa tan Mozambique ee diintu ay gaartay. Marka waa si khalad, taas khalad waay. Ma dad reer geeley ah way jiraan, hadda way jiraan. Dad beeraley baa jira, dad waxaa jira kalluumaysato ah, dad ganacsato ah. Anta waan leenahay 1400 sano dhalashadii Nabillahi Ciisa ibn Maryam, ninka Xatashbasuud boqorada Masaarida qaabilay ma geeley buu ahaa?
Magaalo jooga.
Magaalo nin boqor ah waddan xukumo ah. Wax ugu dambeysay, markii ugu dambeysay boqortooyalkii la burburay, Boqor Cusmaan baa ka mid ahayd Baargeela ka jirtay. Yuusuf Keynadiid Hawye ka jirtay baa ka mid jirtay. Tii Hiraab baa jirtay, tii Gelladii baa jirtay, tii Gasaarguda ayaa jirtay Luuganaane, tii Ajuuraan baa jirtay. Waxaa kaloo jirta xeebaha Cumaaniyiin baa ka talinayeen, Cumaaniyiinta kahor kaasii jiray. Marka min huna Soomaalida dad reer baadiye way lahayd,
dad magaalada
dad reer magaal xadaarad badan, ganacsa, culamo way lahayn. Guri ku yaalla Xamarweyne 1000 sano uu ku dhow yahay. Sheekh Abba maktabadiisii ayaa waxaa ku jira kutub 600 sano ka hor. Adi haddii hadda geel lagaa keenay in Soomaalida kale inaad xaqirto waxa aan jirin aad sheegto Khalad waaye.
khalad.
Inay Soomaalidu wax cawaama hadda la yimid tee fikirka Talyaaniga ayaa wada. Talyaaniga wuxuu Yurubiyanka waxay naga dhaadhiciyeen dadba ma aydan ahayn, wuxuush baad ahaydeen, kun anaa dad idinka dhigay, taariikh ma aydan lahayn, taariikhda laga qoro idinka anaa idinka horeysa. Waddankan waxaa wax ka qoray 500 sano dhashay Nabi Ciise ka hor ah, taariikhyahan Giriiga Xamuur Herodot la dhihi jiray ayaa wax ka qoray. Yaaquud bin Cabdillahi Alxamawi oo 800 sano ka badan mootan baa kitaab ka qoray. Dhulkan waxaa yimid asxaab rasuulillahi baa yimaade. Rasuul gabadhiisaa timid, Ruqya bint Rasuulillahi, in adeerkiis Jaafar bin Daalib. Dhulkan waxaana bilaadul Xabasha mar la isku dhihi jiray, hadda la isku tahay. Min huna waddankan waddan istaraatiijikal ah, aada u qiimo badan. Dhinacan wuxuu ka haya badweynta Hindiya, dhinaca kale wuxuu dhowr ku hayaa qaaradda Asia, marin European buu leeyahay, Afrikana albaabka bari laga fiirsado. Marka taa daraaddeed waxay keentay qiimaha waddankan uu leeyahay inay quwadaha dunida weligood isku haystaan, ilaa maanta la isku haysto. Waxay Soomaaliya ka degi lahayd waa loo qiimay, gumiyada isku haystaan.
Qiimahan faraha badan dadkeena erki la'yihiin waay. Wiilku wuxuu yidhi, "Aabbo, hooyahay adi aad ba u qurux badan tahay," yidhi. "Aabba Allah tuso," yidhi. "Aabbaha ima jeedee."
Allah tusiyo.
Allah tuso. Marka waddankan waddan qiimo badan waa, Ilaahayna tuso.
Waa aad iyo aad. Waa waxaan barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Haddii oo sheekh wax ku darsanay maahana, barnaamijka intaasaan kusoo afmeeraynaa. Waa anoo Cabdullaahi Sheekh Saad idinla socodsiinaya, Sheekh Aadan Amarti. Waa Sheekh Aadan, haddii aad wax ku darayso, haddii kale waa gebagabo.
Maya, waa waxaan adkeynayaa waddankan Soomaaliya waxa weeyaan midnimo waxaa ka jirtay xagga islaamnimada, luuqado isu dhow, dhaqan isu dhow, walaaltinimo ayaa ka jirtay. Dowlad midaysa oo waddankan isku qabata oo waddankan difaacda weligeed ma ayna soo marin. Wamaca daalika hadda weligeed waxweyn cadow kasta banaanka dibadda ka yimaad waa iska celin jireen. Hadday noqoto dagaalada Axmed Guri laga soo bilo, Xabashada ha noqoto, qabaa'ilka cawaamka ha noqoto, gumaysi ugu dambe ha noqoto, ayagoo saas ay yihiin haddana waxay awood u lahaayeen markii xaalad adag ay timaado inay midoobaan, cadowga iska difaacaan. Marka taa daraaddeed dadka Soomaalida waa cunsur wanaagsan, aad u qiimo badan, dulma diid ah. Waan ka hadli doona markii aan ajnaas bashariga aan gaaro, kasii hadli doono insha Allah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaana la socodsiinaya. Anoo Cabdullahi Sheekh Saciidna waa waxaan ka qaadayay waraysigii ama warkii. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.